Kubadda cagtu waa ciyaar kooxeed caan ah, laakiin mararka qaarkood kooxahaas waxay ku tiirsan yihiin hal ciyaaryahan oo kaliya si uu u jiito oo uu dhabarka u saarto kooxda, ha noqoto waqti gaaban, xilli ciyaareed dhan, ama xitaa dhowr sano. Hadda waxaa jira kooxo badan oo si buuxda ugu tiirsan hal ciyaaryahan, waana kuwa aan maanta kaga hadli doono muuqaalkan. Kuwani waa toddoba ciyaaryahan oo hadda dhab ahaan dhabarka saartay kooxahooda oo dhan. Qofka ugu cadcad uguna muuqda hadda waa Kylian Mbappe. Wuxuu dhabarka saartay ama wadaa Real Madrid tan iyo bilowgii xilli ciyaareedka, mana uusan qaadan nasasho. Ciyaaryahankan wuxuu si toos ah uga qayb qaatay 39 gool 29 kulan oo uu u saftay Real Madrid xilli ciyaareedkan. Waxay u muuqataa in kooxda aysan garanayn sida loo dhaliyo ama loo guuleysto marka uusan garoonka ku jirin. Taasna waxaa caddayn u ah in ciyaaryahankan Faransiiska uusan ku bilaabin midkoodna saddexdii kulan ee ugu dambeeyay ee Real Madrid laga badiyay dhammaan tartamada. Mbappe kaligiis ayaa ka qayb qaatay in ka badan 55% goolasha ay Madrid dhalisay La Ligaha xilli ciyaareedkan. Isagu wuxuu dhaliyay 21 gool, halka gooldhaliyaha labaad ee kooxda uu ku ekaaday kaliya 5 gool. Haddii laga saaro goolasha Mbappe, Real Madrid waxay xilli ciyaareedkan ku jiri lahayd xaalad gebi ahaanba ka duwan. Marka la eego qaab ciyaareedkiisa, lama yaabani sababta uu u hogaaminayo tartanka Golden Boot-ka labada horyaal. Haddii Real Madrid ay ku raaxaysato guul midkoodna tartamadan, waxay si ku dhowaad gebi ahaanba u ahaan doontaa sabab hal nin oo keliya. Dhanka Ingiriiska waa Dominik Szoboszlai. Ciyaaryahankan wuxuu dhabarka ku qaatay Liverpool. Reds aad bay u dhibtoodeen xilli ciyaareedkan, balse dhammaan caqabadahaas dhexdeeda, khadka dhexe ee reer Hungary ayaa noqday meesha kaliya ee iftiinka leh. Wuxuu dhalinayaa goolal, bixinayaa caawino, abuurayaana fursado, isla markaana difaacaya. Ciyaaryahankan wuxuu daboolaa boosas kala duwan oo Liverpool ah, mana ku guuldareysto inuu qabto shaqo heer sare ah meel kasta oo laga dhigo. Xilli ciyaareedkan wuxuu ku lug yeeshay gool dhammaan kulamada Champions League ee Liverpool marka laga reebo hal kulan oo kaliya, kulankii ay la ciyaareen Galatasaray oo uusan gool dhalin ama caawin midna. Sababtu waxay ahayd inuu ka ciyaarayay booska daafaca midig. Hadda wuxuu kaga jiraa kaalinta labaad caawinada ugu badan iyo kaalinta saddexaad ka qaybgalka goolasha ugu badan ee Champions League xilli ciyaareedkan. Maskaxda ku hay, wuxuu ka ciyaaraa lix boos oo kala duwan. Liverpool xilli ciyaareedkan wuxuu aga ciyaarayay khadka dhexe ee weerarka, khadka dhexe ee midig, khadka dhexe ee difaaca, khadka dhexe, garabka midig iyo sidoo kale daafaca midig. In si joogto ah boosaska loogu wareejiyo garoonka, haddana uu sii wado soo bandhigista ciyaaro tayo sare leh, waa arrin si dhab ah cajiib u ah. Waxa uu si toos ah uga qayb qaatay 14 gool 31 kulan oo uu u saftay Liverpool xilli ciyaareedkan, taas oo ah natiijo aad u wanaagsan marka la eego ciyaaryahan si joogto ah boosaska loogu kala beddelo garoonka dhexdiisa. Ciyaaryahan kale oo Premier League ah oo hadda si dhab ah kooxdiisa dhabarka u saaranaya waa Harry Wilson. Tan.